Waxaan arkayaa dhalinyaro aada u qurux badan, wejigooda ifayo, shucuurtooda sarraysa oo moraal leh yaa ii muuqata. Runtii, maasha Allah, waad farxad geliseen markaan iin imaaday. Waa idin soo salaamay. Waxaan idinku soo salaamnay waxaa weeye, anaga waxaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan nafteenna u bixino si idanka mustaqbalka u noqon lahaydeen madaxweynaha dalka. Waxaan rajaynayaa marka, insha Allahu tacaala, si aad ogtihiinba, Ilaahay subxaana wa tacala qowlkiisu wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigii waxaa idinkugu sugan dayasho. Nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam waxay ugu horreeyo lagu dejiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Soo maha? Iqra' macnaheedu maxay tahay? Akhri. Iqra', akhri baa layidhi. Marka ummaddeenna waxay ku tusinaysaa inay tahay ummad hee wax akhriso, waxna qorto. Waxaa loo baahan yahay marka, saaxiib yaal, rag dhalinyaro aad tihiin. Nabigeena sala Allahu alayh wali wasalam wuxuu leeyahay: "Iqtanim khamsa qabla khamsin." Shan ka faa'iidaysuun intaada shan gaarin. Shabaabaka qabla haramika, intaad yar tahay oo shaabka tahay ka faa'iidayso, qabla haramika, intaada daboolin. Aniga idinka saaka, inkastoo qof kasta ajashiisa Ilaahay uu qoray, laakiin aniga wax badan oo cimrigeyga waan soo cunay, soo ma? Idinkuse dad dhalinyaro ah oo yar yar ah, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala u kaadiyo nolosha heer sare inay ka gaaraan rajo kulaasi. Qofka bani aadamkaana horumar ma gaari karo hadduu jaahil yahay, hadduu jaahil yahay. Jahligu, cilmigu la bartaayo waa labo.